Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waa ina salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada, share gareeya oo share ku dhiga, page-ka kalena gaarsiiya. Caawa waxay ka shidan tahay. Caawa siyaasad bay ka shidan tahay. Caawa siyaasad bay ka shidan tahay. Share gareeya dhammaantiin, page-ka kala gaarsiiya. Page-ka kala gaarsiiya, inaad share gareysiin baan rabaa, page-ka kale ku dartiin. Share gareeya, share gareeya. Arrin waxaan ka sheekeyn rabaa siyaasadda ku aadan, siyaasaddan ka sheekeyn rabaa. Anaa Soomaaliya iyo waxay ka shidan tahay Jubbaland. Jawigii Jubbaland hayay nooga shidan taho. Landheero Axmedey laamiyada istaag. Maqasha laamiyada istaag, wiil landheeraa la rabaa in lugaha la qabto. Ahey. Marka waxa weyn caawa Jubbaland bay ka shidan tahay. Siyaasadda laga hadlayaa waa Jubbaland iyo Villa Soomaaliya iyo arrimaha ay Soomaaliya ay dadka la damacsanaayeen iyo Jubbaland ma joojiso, horbay usii socotaa. Soo daba jiitama. Marka soo dhawaada asxaabay, dhammaantiin waan ina salaamay. Inta live-kayga arki doonto dhammaantiin waan ina salaamay. Salaan sharafta la inagu salaamay. Soo dhawaada, waa anigoo nilaga hadlayo channel YouTube Calaso Abdi. Ana soo dhawaada, kusoo dhawaada. Arrintan ka hadlayo waa arrinta siyaasadda Jubbaland ayay ka shidan tahay. Caawa Jubbaland bay ii saaran tahay iyo dowladda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaan ka hadlahayaa. Maxaa la dhihi jira, siyaasadda waxay ku aadan tahay waxaa weeyaan beryahanbo ninkii Armaajo ahaa ee madaxweynihii Soomaaliya ahaa oo siyaasadda ku fashilsanaa, horta 200 oo wiil buu lacag siiyey, 200 oo wiil buu lacag siiyey. Miidiyaha ka qayliyo, wuxuu yiri waxaad wuxuu yiri aad been iyo barbagaan ka abuurtan Jubbaland, Ethiopian baa qabsada dhaha. Jubbaland Ethiopian baa qabsada dhaha. Axmed Madoobena waa wareersan yahay oo ninkii Axmed ahaa waa wareersan yahayna dhaha, sida shacabka aan waxba ogeen, yacni macnaha maskaxda ooga sheekeeya taas u ah. Ethiopian baa qabsada ku dhaha amniga Kismaayo, Ethiopian baa qabsada dhaha jaboorkii meel walba Ethiopian baa qabsada ku dhaha. Facebook saaka dhaha. Dadkaasna lacagta uu gelinayo uu siinayo waa canshuurta Muqdisho ka soo qaaday. Dadkaas Facebooka asaga qaylada beenta uu gelinayo baraha bulshada dadka uu dire oo macnaha Jubbaland mucaaradka ku noqdeen, waa lacagta canshuurta Muqdisho laga soo qaado, hablaha yaanyada gadaan canshuurta laga soo qaado way oo macnaha uu leeyahay horda barabagaan ku dhaliya. Marka ayagaa siyaasadda ku fishilmadeen. Marka Jubbaland baa beenaa laga soo weerarin malaha. Siyaasiyiin badan oo ayagana reer Jubbaland u dhasheen na ayagana Muqdisho ka soo diray, lacago usoo dhibay, wuxuu yiri orda orod Axmed Madoobe mucaarada, kursigan idinka kala wareega. Ayagoo iskaga soo hormariyo, ayaga laftigood kursi lama rabo, kuwaasna lacag buu usoo qeybiye. Wuu yiri orda mara ee Jubbaland carqalad geliya, buuq geliya. Ma garateen? Marka wixii dhanba ninkii Axmed ahaabaa gaashaan u noqda, gaashaan oo macnaha hadda nin amnigiisa qabsatay, wadankiisa nabadeystay, ee dadkii dhanba asaga ku kalsoon yihiin ayuu damcay inuu buuq iyo qaylo geliyo. Hadda se Axmed Madoobe gaashaan buu noqday, wixii dhanba gacantuu ku dhuftay. Qaramada Midoobay, wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiyo iyo waxay shir wada qaateen Axmed Madoobe madaxa AMISOM ninka qaabilsan, maxaa la jira, afhayeenka AMISOM ninka qaabilsan madaxa iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayay Axmed Madoobe fadhi wada yeesheen. Marka Jubbaland meel nabad oo hay'adahaas kusoo halayn karaan oo hay'adaha imaanayaan oo saldhig ku leeyihiin oo imaanayaan oo nabad ku darmaashaarayaan waaye. Meelaha kalena waad aragteen, lug lama saari karo. Marka wax uu qabtay ninka way arkeen, waxay dhaheen waan ku garab taaganahay, doorasho xalaalna way dhacaysaa, lagugu maxaa la dhihi jiray, doorasho xalaalna way dhacaysaa, laakiin annaga gacan bidax ma samaynayno, doorasho xalaal baan rabnaa inay ka dhacdo Jubbaland. Wixii amni ah, wixii nabad macnaha doorashada ku saabsan waan kula qabanaynaa. Sida wanaagsan ee noo soo dhaweysanay Axmedo waad ku mahadsantahay dheheen. Marka ay arkeen baraha bulshada inay AMISOM ka hadashe oo macnaha nabadii lagu soo dhaweeyey iyo Axmed mahadcelintay u celiyeen iyo beenta Facebook iyo YouTube-ka laga buufinayo Jubbaland lagu leeyahay laboor baa laga qabsay, inay beento markii la ogaaday saljuglay u dhaceen Villa Soomaaliya, saljuglay u dhaceen. Marka horta wax kastoo ay sameeyaan, tilaabo walbay qaadaan bagaashaan baa la hordhigaa. Hadday moodayaan Axmed inuu banaan iska yaalo, banaan ma yaalo. Waa nin oo macnaha wejile, waa nin oo maaragtay gaal iyo islaamba macnaha nin wanaagsan, wanaag dadka kula dhaqmo waaye.
Sidoodoo kale ma ahan. Waxaa kale oo iidana jirtaa oo iidana ina sheegahayo, walaalayaalow. Horta Axmed waa laandheero banaan degay, waa nin gaashaaman, waa nin halkaa joogo, waa nin amnigiisa iyo nabadiisa iyo shacabkiisa yacni wada midaysan hayo weeyaan. Waxaa kaloon ina sheegayaa reerkan uu Farmaajo ka dhashay 200 oo wiil bay iska soo yayabanay, lacag lasoo siiyo oo waxa miidiyaha beentaa soo geliyay. Horta ha inagu daadsanaato. Haddaad moodaysid Jubbaland inay ay Etoobiyaan qabsatay, Itoobiyaanka horta ma aha beeshiini, ma garateen? Hadduu Etoobiyaan qabtana Jubbaland Itoobiyaanka in adeerkiin ma aha, ma garateen? Marka waxba beenta horta Facebook aad geliseen iska dhaafa. Hadduu Etoobiyaan ina qabtana hataa lacala Itoobiyaanka ma aha kuwii idinka maarag ma aha, macnaha kuwa idinka beeshiina ma aha, ma garateen? Waa Etoobiyaan gooni waay, ma fahanteen? Aad leedihin Axmed Madoobe argagixisa la gelin haya, ma fahanteen? Taa horta inaad ogaatiin aan rabaa. Waxaa kaloon ina sheegaynaa oo kaloo jirto, maxaa kaloo jirtaa iidana ii sheeg. Waxaa kaloo jirtaa iidana dadkeenan adigoo Muqdisho laga soo diraayo, horta ha ogaadan ayagana meesha oo maanta nabad iyo amni ahaan laisku hadlaynayo oon balaayo ka jirin ama aan reero isku haynin waa Jubbaland. Haddii ayagu intay Xamar aadaan lacag loo soo dhaamiyo, haddana reerkiina orda carqaladeeda la yiri, intii boorso lacag loo soo dhiibo oo ayaga dadkoodii iyo dadkoodii ay buuqa gelinayin ay kala garanayin. Kolley horta nimanka ani waxaan kula talin lahaa, waa qaldantihiina, ka fiirsada dadkiina iyo dalkiina buuqa gelina. Kismaayo waa meesha Soomaaliya ugu nabadsan waaye, meesha Soomaaliya ugu nabadsan waaye Kismaayo. Meeshaasna buuq iyo qayle looma rabo. Haddaad doorasho musharaxnimo soo istaagaysin, soo istaaga, cid inaga hortaagan malo, wiilasha nadi baa tihiin. Laakiin marna lacag Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ni laga soo dhiibay waddanka ha soo gelina, waddankana burbur ha u siyaadina. Jubbaland nabad bay ku degan tahay, nabadeeda yaan la aqoonsan, soo meedan garan. Marka waxaa kaloo niina sheegayaa Kenyaankana, Kenyaanka waxba nagamay hadlayn, waa taageersanahay, waa dal dariskeeni, waa dal aan macnaha isfahmayno, waa dadaan xuduudda daris ku nahay, ma garanaysaa? Marka wax dhibana may samaynin annaga, waxa aan macnaha annaga ahaan ka codsanana way nagu garab taagan yihiin. Dadkan Villa Soomaali joogay ee afka ka waashay yay ayaguna maaragtay annaga yay noo macnaha noo soo kaamari, ma fahanteen? Marka wakuka annaga dhexdoodan oga baxayna, Kenyaanka iyo Villa Soomaali dhexdoodan ka baxayna. Annaga haddaan reer Jubbaland no, Kenyaanka waxba nagama hadlayo, waxbana nagama hadlaynin, waxbana nagamayna qasin. Marka annaga waxa weeyaan waana isfahmaynaa, waa dadaan deegaan isla naho waaye, waa isfahmaynaa. Marka wakukaa ha biqleyso, ha biqleysaa ka jirtaa meesha, ha biqleyso, ha biqleyso, ma maqasheen? Siyaasadda ha biqleyso waaye. Hahey Farmaajo maanta waxaa kaloo jirtaa iyadana ina hayaa ena shalay ilaboorka Muqdisho waxaa kasoo duureen saddex qof oo dowladda u shaqeeyaan, saddex qof oo baarlamaanka u jireen, oo laba nin iyo naag baa kasoo duuleen oo Soomaali ahaa oo baarlamaanka ku jireen. Waxay imaadeen ilaboorka Kenya, Jomo Kenyatta ay kasoo degeen. Markay imaadeen ilaboorkii baa laga celiyey. Waxay la soo baxeen sharciya ajirnabi ah. Annaga waxay dhaheen ajirnabi baa nahay, dhalashooyin wadamo kalaa lala soo baxay. Saddexda qof, laba nin oo Soomaali ah oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira iyo haweeney hal xabo naag ah, saddex baasboor ay lasoo baxeen. Markii baasboorkoodii Soomaali lagu diiday in ilaboorka Kenya fiisaha lagu dhufto, waxayba lasoo baxeen saddex baasboor oo kale ajirnabi ah, ma garateen? Ay lasoo baxeen saddex baasboor oo ajirnabi ah. Kulli dib baa loo celiyay, maba nila aqoonsanaa lagu yidhi. Haddaad Soomaali ahaydna baasboorkiina aad inkiraysiin iyo haddaad ku injirnabi wadatiinbo, Villa Muqdisho ayna taqaanaa baa la gadaal baa loo celiyay. Dhalashadoodiina hadda waay dhexday uga istaageen iyagoo Soomaali ahaa. Marka Farmaajo dadku uu shaqada wada siiyo waa dad sharciyo ajirnabi watay ahaayeen. Soomaalida qurbaha jirta waa wuxuu shaqada wada siiyo oo maaragtaaye kulligood uu macnaha wasiirada iyo xildhibaanyaasha uu ka wada dhigay, ma garateen? In alla intii masaakiin ahayd oo waddanka joogtana kuwa qarax baa dhameeyey, way dhimaadeen oo maalin walba la dilaayo, wax uu askar ka dhigay iyo wax qarax dilaa laga dhigay, ma garateen? Marka dadka qurbaha ka imaanaya way waxa Soomaali wax qasayo amisena wax qaribayo amisena maxaa la dhihi jiray waddanka macnaha dhibaatada xoogga ku hayo. Marka insha Allahu ayagana maxaa la dhihi jiray, ayagana maxaa la dhihi jiray, ayagana marka waxa weeyaan meeshaas. Ngoja kidogo wewe, chunga Sara. Ay, markaas live aan ku jiraan. War waxaan yaa islaam oo Ilaahay naga qabtaan. Wax yar ngoja. Ngo kidogo. Wacha maneno yako. Ngo kidogo. Ngo kidogo.
Marka sidaasaan iina sheegayaa walaalaha Soomaaliyeed, sidaasaan iina sheegayaa. Waxaan iina sheegayaa dadkan, maxaa la dhihi jira, Soomaalidan way qariban tahay, Ilaahay baa qarib ku riday. Muqdishona amni iyo nabad kuma haystaana, ma garatay? Marka madax siyaasiyiin oo meesha waxaa u fadhidaa amnina aan qabanaynin, meel alla meesha gobol maamuleed oo nabad ka jirtana inay isku diraan oo maaragtay ay kala qaybiyaan ay rabaan. Lacagta dadka masaakiinta ay canshuur ahaan ooga aruuriyaan gobol maamuleedyaasha, macnaha hadday af noqoto iyo hadday adi noqoto lagu adeegsado lacagta, lagu kala hogaamiyo, lagu kala laaluusho. Waxyaalaha noocaasaa jira, ha lagana fiirsado. Siyaasad qaldan way waxa Soomaaliya ka jiro, Villa Soomaaliya ay soo maleegayso, ha la iska ilaaliyo. Nin walbaba gobol maamuleedkiisa ha nabadaysto, Villa Soomaaliyana gacan bidaxa isaga qabto. Yacni dowlad waa la jecel, laakiin dowlad halawdo waay, dowlad dagaaltamaysa waay, dowlad caytamaysa waay, dowlad dadka lacagta miidiyaha u adeejisanaysa waay, dowlad dadka yacni macnaha gobol maamuleedaan burburinayna intay dheheen bay dadka si xun u qabanayaan. Hadday hataa inta hadday sameyn, hataa amniga kila hadday Muqdisho ka qabanayaan, war gobol maamuleed hadday burburinayaan, hataa hadday hataa ay xagga ay macnaha ay amniga kilax ay qabanayaan, Muqdisho dhexdeeda ay nabad ka dhigayaan, maxaa ka dhaca? Nabad ma isku hayaan, dadkii waa isku dirayaan, dadkii lacagaa lagu kala laaluushaya, gobol maamuleedyaashina waa burburinayaan, meesha ay gacanta ku hayaan dhimashay dhaawaca ka jirto. Marka Villa Soomaali gacan bidax ee biri waa in laysaga qabto, saa laysaga qabto waay. Aniga waa sidaan ila sheegay, meel hadduu amni ku jirin cid rabta male. Reer Hargeysana dalkooda ha nabadeystaan, reer Jubbalandna dalkooda ha nabadeystaan, gobol maamuleedyaasha kalena hadda waad maqlaysa. Waagaha ina beri, waagaha ina beri, ninka laleey Injineer Yariisow, ninka laleey Farmaajo, ninka laleey Xasan Cali Khayre, ninka laleey guddoomiyaha baarlamaanka, nin waxaan dhanba waa iyo waxa meesha Villa Soomaaliya isdaba yaacayo waa kudka kace kulula ku istaag, ma maqlitid? Waa kuli waa cayayaan, iska ilaaliya, ilgooniya iskaga fiiriya. Ani intaasaan inagu soo galay live-ka. Waxaana jeclahay inaad share ku dhufatiin, subscribe saartiin, comment ka bixisiin, page-ka kalena aad ku dartiin aan rabaa YouTube live-kayga. Marka sidaasaa jirtaa. Jubbalandna way socotay, way socotay. Hayeeyo Axmedey laamiyada istaag, hayeeyo Axmedey laamiyada istaag, laamiyada istaag. Waa Axmed Madoobe Jubbaland way ninkaas. Laamiga istaag, horay u soco lagu leeyahay, adaa lagu dooranayaa. Waa ku kaa halkaas ayay ka shidan tahay caawa, Jubbaland ayay ka shidan tahay. Shactiro weeyaana, Jubbaland bay ka shidan tahay. Marka caawa farxad iyo reen reen iyo bashbash iyo barwaaqa ayay Jubbaland ku caweysaa, ku suxuurataa, kuna afurtaa. Nabad baa ka jirta, hay'adaha nabad ay ku tagaan, nabad ay oga imaadaan. Suuqa adigoo saas iga dhexlaalinayso ayaa maxaa la dhihi jiray yaay maaragtahay haa ayaa maxaa la dhihi jiray ay. Marka kheyr baan ina rajaynaya. Live-ka intaasaan oga baxayaa. Share gareeya, page-ka kale ku dara, page-ka kale ku dara. Marka wakukaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.